Si dhiirigelin iyo garab istaag loogu sameeyo howlgalka ballaaran ee geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka badan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa odayaasha dhaqanka deegaanka Dhanaane deeq xoolo nool ah ku wareejiyeen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankan xeebeedka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda lagu wareejinayay deeqda xoolaha ah ayaa ka dhacday deegaanka Dhanaane. Waxaa ka hadlay odayaal iyo nabadoono ka tirsan dhaqanka deegaankan, kuwaasoo ka mid ahaayeen Nabadoon Nuurow Maxamuud, Nabadoon Axmed Xuseen Taranta, Nabadoon Nuur Cabduqaadir, Garaad Jibriil Yoome, Nabadoon Muudey Xasan Iidow. Odayaasha ayaa waxay si wadajir ah u muujiyeen taageeradooda buuxda ay la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo bogaadiyey dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida deegaankan Dhanaane. Waxaa sidoo kale goobta goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 20aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Maxamed Sheekh, gudoomiyaha deegaanka Dhanaane Miikaa'iil Maxamuud Adeer iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan joognaa deegaankii Dhanaanay, aan ku imaanay booqasho. Haddii aan nahay dhaqankii deegaankani, taliyaha taliya Maxamed Sheekh iyo gudoomiyaha deegaanka Dhanaanaba, waxaan ugu imaanay anaga haddii aan dhaqan nahay in aan iga warhayno oo xaaladda aad ku sugan tihiin aan qayb igala noqono. Waxaana aan mar waliba aan diyaar u nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaankaba, haddii aan nahay dhaqankii, in aan garab taagan nahay mar waliba.
Waxaan meeshaan aan u nimid booqasho, waxaana soo booqanay ciidamadii ma aragti oo meesha qabatay oo Dhanaana joogtay, taliyayaashii iyo guddoomiyeedkii dhana u nimid. Marka war wax ma taro, war cilmi cawaada ma aha. Ilaahay garabkooda ha galo, waa gale, Ilaahay hou dhammaystiro, Ilaahay kor Allah ka yeelo. Marka waxa waaye waa soo salaanay, waa soo salaanay le hadda wixii kale waa isku dambeynaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waxaan booqasho ku nimid deegaanka Dhanaane oo maalmahan ay howl ka hayeen, howlgal ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay taliyaalo oo maasha Allah oo ammaan iyo bogaadin mudan, waana ku guuleysteen inay xoreeyaan deegaanka Dhanaane oo haddii aad rabto meesha rabto aad ka jiifi karto. Waa Ilaahay mahadiis ka soko. Waxaa ku ammaanan dowladda, waxaa ku ammaanan taliyayaasha ciidanka, taliya Maxamed Shiikh Colaad iyo taliya Siid iyo gadoomiyaha deegaanka Dhanaane. Maasha Allah, waxaan leenahay ammaanaad mudan tihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, anigana garabkiinaan nahay, waana garab taaganahay.
Waxaan salaan ugu nimid ciidanka xoogga dalka oo qabtay deegaanka Dhanaane, oo isugu horeeya taliya Maxamed Sheekh, taliyaha Gorgor. Maasha Allah, kolley waa soo salaanay. Nabad waa waa xoreysan yahay, khawaarijtii waa laga xoreeyey. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa ka dulqaaday. Ka sokane ciidanka xoogga dalka ka dulqaaday iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya nabad sugidda Soomaaliya. Maasha Allah, Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo. Alxamdulilah, ayagaa meesha xoreeyey, annagana garab u nahay. Saacaddan waxay ka dambeeyeen hoo iyo hiilo, wax allaal wixii aan heli karno waa garab dhigaynaa, waana bixinaynaa, waana wax yeelaynaa. Garabkooda naga sugayaan, nafdadooda nafdadeena ka horey doonta Ilahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War intii la sheegi lahay odayaashii hortay hadleenaa sheegeen, wixii dhimana ku diraa wax yar. Horta aad iyo aad u mahadsatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliya Maxamed Sheekh, taliya Colaad iyo taliya Siid iyo guddoomiye Mikaa'il Maxamuud Adeer. Maanta runtii dowladnimaa noo muuqato. War hadday asheegaa ku naqaa, Soomaalinimaa muuqato. Waxaana keenay inaa Soomaalinimo ay muuqato oo ciidan Soomaaliyeed kii Raas Caseer raaska boori kimid kulli inay meehaan joogaan, ku dhimahooyin ku dhibtooyin ognaa. Halaa kal cuqdud lee qabi Soomaalinimo saan waaye. Qadka idinka fiirseeni dadka ii sheeg oo meeha joogo baaqi ku ahayn waa noo sheegay dhibaatada ku soo marteen.
Idinkoo meel nus saac aad ka imaan kartiin ay sheego niitaha Dhanaane ah, waxaad kasoo wareegtee isheeg 8 saac Raambo iyo waxaad kasoo wareegsay Caligaroob. Dhibaato badanaa kusoo marteen. Annagana waa idin mahad celinaa, garabkiinaa joognaa.
Ugu dambeyn, taliyaha guutada 20aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Maxamed Sheikh, oo la wareegay deeqdan xoolaha ah, ayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka ugu mahadceliyey garab istaagga iyo dadaalada wax ku oolka ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. Marka ugu horeysa, Ilaaha mahad iska leh, Allihiina uumay oo halkaan na soo gaarsiiyey, muslimiin naga dhigay. Marka xigta, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada deegaanka Dhanaane ee maanta halkaan soo booqday ee na soo gaarsiiyey xoolaha iyo raashinka. Runtii idinka wax yara idin leeyihiin, anaga wax badanay noo yihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin sida aa usoo niyeysateen, aa u soo qasisdeen, isla mar ahaantaana aa halkan safar kugu imaateen, sida aa u garab taagantihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka NISA iyo ciidanka deegaankaba. Sharaf iyo karaamo waaye. Khawaarijta deegaankaas si xun bay u gashay oo daran oo daran, dadkii iyo maxaan ku dhahay deegaankiiba waa baabi'iyeen. Idinkaga mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa idinka guddoonnay waxa noo keenteen. Waxay noo yihiin geelal fara badanay noo yihiin, waxay noo yihiin wax weyn. Maxaa yeele walaalkaaga haddii uu kusoo ogaaday oo maxaan ku dhaha wax kuu keenay, waxay doonto ahaato, waxaa waaye wax weyn oo sharaf leh waaye. Xaasdheena wax yaraa keenteen, annaga waxaa noo keentay mar kale idinkugu celinaa, wax weyn waaye, ka badan waa idinka sugaynaa oo ciidanka waa idinka sugayaan. Sidaa u garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinayaan. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan idin leenahay deegaankiina nabad waaye, deegaankiina amni waaye.
Xoolahan taageerada ah ayaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan daryeelka iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo toddobaadkan ka hor jab culus ku gaarsiiyey maleeshiyaadkii lagu soo qalday deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdi Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.